Xidhiirka Soomaaliya iyo Kenya way ku khasban yihiin in ay wada shaqeeyaan, in ay xidhiidh fiican yeeshaan, inay is-ixtiraamaan, dadku ay wax wada qabsadaan. Weligoodba way wada noolaayeen, way wada noolaan doonaan. Waxa aan nahay dad, ma garanaysaa, ee wax wada qabsada, wada dhashay. Khilaafna uu yimaadaa uuna baxaa, laakiin dadku ma guurayo, dalku ma guurayo.
Dhowaan guddi IGAD oo u badan xubno reer Jabuuti ah oo xaqiiq raadin ku sameeyey eedeymaha Soomaaliya ee ka dhanka waddanka Kenya waxay sheegeen inaanay wax xaqiiqa u haynin cabashada Soomaaliya ee ka dhanka ah waddanka Kenya, taasi oo dowladda federaalku ay ka carootay. Dadka qaarse ay aaminsan yihiin in Soomaaliya oo xiriir wanaagsan la samaysa waddanka Eritrea oo aad idinku is haysaan ay tahay waxaad ka caraysan tihiin.
War, Soomaaliya iyo Jabuuti cid kala kaxayn karta ay ma jirto hortaba, ta u horeysa. Talabaadna, dalab uu dalbaday madaxweynaha Soomaaliya shir madaxeedkii IGAD ayay hawshani ka timiday. Waar idinka ugu dhow ee bal soo eega waxaani kolkii lana yidhi, de waan iska diidi kari lahayn oo waxaan odhan lahayn cid kale u dirto, annagana daayi, laakiin kalgacal baan u nidhi. Sida waxa aan soo aragnayna iyo wixii aan qornayna ragga Soomaaliyeed may akhriyinba runta haddaan sheego, mana garanayaan wixii ku dhex jiray meeshaas. Shir madaxeed baa lala sugayaa oo arrinkaa lagu faaqidi doonaana way ku qoran tahay. Waxa dee yacni loo buunbuuniyey ee loo qayliyey ee loo kaneeyey annagu ma garanayno. Waanan iska diiday inaan idhaahdo walaa jawaab walaa waxba midna inaan la siin, maxaa yeelay dabka haddii lasii huriyo dhibaato unbuu keenaya. Wax weyn maaha arrinkaasina, wuu iska dhammaanaya haddii Alla yidhaahdo.
Markii shanaad ayaad madaxweyne musharax u tahay xilkaad imika haysa ee madaxweynaha waddanka Jabuuti, adigoo 22 sano soo hayay xilkaasi. Marka maxaad ka qabatay dhibaatooyinka waddankaasi oo ugu horreysa shaqa la'aanta? Maxayse tahay sababta mar kale aad u doonaysa inaad xilkan sii hayso?
Anigu ma doonaye, dadka ay igu qasbaya runtii haddaan sheego, oo dadweynaha ayaantii dhowd anoonan weli hadlinba, dadweynuhu weliba dhalintu ay tidhi joog dhaqaaqina igu tidhi baan iyaan usoo dhigtay inaan mar ugu dambeyn haddii Alla yidhaahdo aan samayno inaan sii joogo oo shaqada wixii yani qabyo naga ah aan sii dhamayn. Mansab jacayl iyo madaxweynenimo wax danahoo gaar ahoo aan ka doonayay ma jiro. Waan gaboobay, shaqaduna dhalintay ku wanaagsan tahay. Wixii barnaamij noo socdana dee iminka interviewgaaga yaree rubuc saacaha miyaan ku dhamayn kari? De hawshu way badan tahay, barnaamijyo aada u fara badan baa noo qabsoomay, haddana kuwa aan ku dhex jirnayna kaba sii weyn.
Warbixin sanadkii lasoo dhaafay Bangiga Horumarinta Afrika uu soo saaray waxa uu ku sheegay in dadka shaqala'aanta ee dalka Jabuuti ay gaarayaan 39.4%, iyadoo welibana aynu ognahay in shacabka dalkaasi ay yihiin wax ka yar 1 milyan. Marka shaqala'aanta, marka madaxweyne, 22kii sana aad xilka haysay wax kaga qaban weyda iyo aad doonaysa inaad 5 sanoo dambe wax kaga qabato, maxay tahay?
Halkeed ka timaadeen maad tiraahid? Horta shaqa la'aantu waxa weeyaan wax jira, laakiin sida loo dhigayo ma aha. Shaqadu dawladdu uuni shaqa ma qaban. Dawladdu waxay samaysaa soo dhaweyn iyo bogaadin iyo, ma garanaysaa, ay tirtirsiin ay tirtirsiiso maalgelishayaasha ama gudaha ama dibadda ah. Wixii annagu aan qabanayna 60 iyo 70 iyo baan ka nimidnay oo 20na ma joogno iminka haddii Alla yidhaah. Warqadda ugu dambaysa ee soo qoreen World Bankna haddaad akhrisatay mooyaan, nalku waxa weeyaan cagaar.
Dalka Jabuuti doorasho ayaa kusoo foollay bile kadib, waxaana sanadkii 2014kii jiray heshiis idinka iyo mucaaradkaad wada gaadheen oo dhigayey in dhinacyada siyaasadda isla soo dhisaan guddi doorasho oo ka madax bannaan wasaaradda arrimaha gudaha. Mucaaradku waxay ku andacoonayaan in heshiiskaasi uu dhanka dowladda ka socon waayey. Maxay tahay sababtu?
Waan ku daalnay raggaase. Anagu sida loo sameeyo 49kii markaad ka soo bilowdo ilaa maanta doorasho unbaan ku jirna. Waxa aan dee yacni wasaaradda arrimaha gudaha iyaa ka shaqaysa waxaasi. Guddi madax banaani uu jiraa, uuna jiri doonaa, uuna jiri jiray. Heshiis dadkaasi aad sheegayso aan la samaynayna ku annagu aan ka baxna maahina, iyaga unbaa ka baxa mar walba. Kol alla kolka ay arkayaan inaanay u suuroobaynin inay wax helaan ayay durmaan qaataan oo ay meel walba ka qayliyaan. Kolka meedaanka kaalana la yidhahdana cid timaada lama arko oo taya leh. Dharaarta ay doorasha imanaysan bay yidhahdeen waxaan nahay xisbi o waxaan nahay mucaarad oo sidaa dee waxba laguma helo.
Sida ay sheegeen hay'adaha xuquuqda aadanaha, dowladdaadu waxaa la sheegaa inaysan wax dulqaada u haynin dadka dhaliila siyaasaddaada, oo haatan dadka idiin xiran waxaa ka mid ah Fu'aad Yuusuf. Siyaasiyiintii mucaaradka ugu tunka weynaan oo waddanka waabay ka carareen. Marka doorashada xalaasha ah ayaa doonaysa in dalka Jabuuti ay ka dhacdo, maxay tahay?
Dhegeyso, waxaad aragtay dad bilaa cabashaa miyaad aragtay?
Qoys qurahaatay haddaad dhex joogsato waad helaysaa qof cabanaya. Dee qof cabanaya waddanka looma joojiyo. Kow talabaadna, qof dembi galay ha inaanan la xidhin, meesha ay ka timid ma garanayaan. Daraarta uu nin dembiile noqdo ayuu siyaasi noqda. Weligii isagoon siyaasadna arkin, caskari ah, shaqaysta, daraarta uu isagu dembi uu doontay uu sameeyo, uu dalka khiyaameeyo, uu xoolihii dawladda jejebiyo oo uu dad laayo, ayaa lagu odhanayaa wuxuu yahay siyaasi ee soo daaya. Ma noqonaysa dee sida. Cadaalad baa jirta, halkaa baa la geen, garsoorku waxa uu ciqaabo isagaa le, annagu malihi.
Laakiin doorashadii 2016-ka ka dhacday waddanka Jabuuti mucaaradka ugu weyn kama aanay qaybgelin, sida ay ku sheegeenna warbixin xilligaasi ay soo saareen Midowda Afrika, IGAD iyo Jaamacadda Carabta. Doorashadaasi ma aysan ahayn mid sidii la rabay u dhacday. Marka waxaad doonaysaan sootiun maahan?
Anagu heedhe, dadka mucaaridkii kol hadduu diido inuu yimaado meesha, annagu ma nihin kuwii ka daba tegaya ee u yeedhanayay, ma nihin. Hadday yimaadaanna way imanayaan, waa la wada arkayaayo. Ninkii doonaya ay dani ka hayso inuu yimaado oo uu yacni kormeer ku sameeyo doorashadu siday u dhaxayso, ha iska yimaado, ma diidayna annagu, gudo iyo dibadba.
Laakiin madaxweyne, ururadii korjoogteynaya doorashadii hore waxay sheegeen inaysan doorasho saxa ka dhicin waddanka Jabuuti.
Iyaa kaa yidhi sidaa?
Warbixin ay soo saareen baanu aragnay.
Iminka soo kaxeeyo iyagoo wada joogo oo shaqaynayaad arki doontaa. Warkaas adiga ma kaa maqlaya wallah.
Mucaaradka reer Jabuuti ee siyaasadda kula lahaa, laakiin madaxweyne waxay sheegayaan Maya, mucaarad mihi reer Jabuuti, Reer Jabuutina mihi, laakiin madaxweyne waxay leeyihiin guddiga doorashada wuxuu hoos tagaa wasaaradda arrimaha gudaha, marka sidaas dhexdhexaad Hal laakiin madaxweyne, guddi doorasho ka madax bannaan dowladda markaa jirtaa la arki jiray.
War ma mucaarad baad noqotay? Waa sidee? Waa sidaa dee.
Maxay tahay guddi doorasho oo hoos tagaya wasaaradda arrimaha gudaha oo wasiirkeeda adigu aad magacaabayso?
Ma sidaa maaha. Guddiguna waa gooni, shaqaynta iyo ururinta iyo natiijooyinkaba wasaaradda arrimaha gudaha iyaa leh. Cour constitutionnelka la yidhahda ee dastuuriguna inuu sheego ayuu leeyahay, kolka uu kormeero soo wada eego. Si kastiba waanu samaynaa, waan naqaanaa. Iminka wadanada la doonayo in la burburiyo ayaa looga sheekeeyaa sheekooyinkaasoo Afrikada galbeedka adiga arkay waxaa dadku ku samaynayaan, ma garanaysaa? Ee daraar walba doorashadii lagu noqonayo ee laislaynayo ee waxaabaad doonaysa in waddanka inaa loo keeno. Guddiga qaran ee doorashooyinka baa la yidhaahdaa, way ku jiraan wax alla wixii xisbiga waddanka jiraayay wakiilay ku leeyihin, laakiin wasaaradda arrimaha guduhuna shaqo kale iska leedahay, qoladan dastuuriga la yidhaahdina shaqo kale iska leedahay. Saddexdaa shaqo oo isku biirtay ayay doorashadu ku dhacdaa.
Ugu dambayntii markii madaxweyne, sanadkii 2011-ka waxaad sheegtay inaadan mar kale u tartami doonin xilka madaxweynenimo ee dalka Jabuuti, inkastoo wixii ka dambeeyey aad u tartantay, haddana aad u hanqaltaagayso. Dalka Jabuutina waxaa toddobaadyadii lasoo dhaafay ka dhacay dibadbaxyo dadku ay ku dalbanayaan inaadan mar kale isa soo sharaxin. Goormaad dadka kale fursad siinaysaa?
Ha yimaadiin dee, doorashada ha qayb galaan. Ma keliday baan dhigta anigu doorashada? Keliday anigu ma dhigto. Ninkii imanaya ina maadaanku waa u furan yahay, 5 ha noqdaan, 10 ha noqdaan, cid u diidi kartaay ma jirto meesha.